Xubno ka tirsan guddiga golaha dhexe ee fulinta ee ururka midnimada gobolada waqooyi oo si gaar ah ula hadlay Kalsan ayaa baaq u diray dadka walaalaha ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Somaliland, waxayna ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana ay xaliyaan khilaaf walba oo dhex yaala.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku diriirsan tahay, gaar ahaan gobolada waqooyi, gobolka Sanaag barigiisa iyo galbeedkiisaba. Waxaanu leenahay dadkaa isdilaya, Ilaahay ka cabsada. Bil Rabadaan baa lagu jiraa. Wax aa isku haysaan oo quman oo la arki karaa ma jira, waa la isku kiindiraya. Kursiga ina Muuse Biixi lagu haysto ee xisbiga ah baa la isugu kiindilayaa. Inaad fahamtaan baa loo baahan yahay. Ka daaya, iska daaya colaadan aad abuuraysaan. Dhulku waa idinku filan yahay, daaqu waa idinku filan yahay, dad walaalaa oo aan meel ku kala tegin baa tihiin. Siyaasadda guracan ee Somaliland ka shaqaynaysa baa idinsoo dhex gashay oo isku kiindiraysa. Inamadiina iyo dhallinyaradiina la isku diray, waxgaradka iyo waayeelka iyo isimada iyo cuqaasha, waxaanu leenahay dadka ha lala hadlo, dhallinyarada ha la fahamsiiyo gacanta guracan ee siyaasadeed ee meesha ku jirta. Intaasi taa weeye. Dhanka kale, waxaanu hambalyo u diraynaa European Unionka qaadhaankii iyo lacagtii ay siin jireen maamulkaa fashalan. Maamul maaha, wuu fashilay, waa lagu kala tegey. Hadduu maamul yahay oo wax tarayo, 7 sannadood beelo isuma ay laayeen oo iskuma dileen. Sagaal goor baa dadkaa loo garnaqay oo la dhex maray. Wuxuuse dheeraad baa ku jira. Wax la haddaad aragto wax dhammaan waaye, dheeraad baa ku jira. Dheeraadka ku jira wuxuu yahay isku dirkaa dadka la isku diraya. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa European Unionka oo lacagtooda loo adeegsanaya in dadkaa la isku diro, inay maanta garawsadeen oo garwaaqsadeen inay khalad tahay, joojiyeenna.
Waxaa kaloo ay xubnahani ay ka deeriyeen xaaladda caafimaad dadka ku nool deegaanada Somaliland, kuwaasoo ay tilmaameen inay la xanuunsan yihiin fayruska corona oo dhibaato ku haya dunida. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen in dadkaasi caafimaadkooda la dayacay kadib markii ay xuseen in ay furan yihiin xuduudaha Somaliland.
Midda kale waxa weeye diyaaraddii weli way socotaa. Qaadkii inkastoo waqti aan waqti ahaynba waa la joojiyey laleeyahay, laakiin waxa weeyaan waa waqti yaa macnihi aan munaasib ahayn waqtiga maanta ay leeyihiin waan joojinay. Dadkuna aad iyo aad bay saa macnaha cudurkaas waana la siyaasadiyey cudurkaas oo siyaasad ahaan bay ka dhigeen, waayo macnihii diyaaraddii iyo qaadkii iyo xuduudihiiba lama xidhin. Sheegitaanka cudurrada baaritaankana runtii wuu yaryahay dadka la baarayo. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka macnihi inay la socoto dhammaan arrimahaas ka jira nidaamka. Waxaa kaloo jira imka nidaamkani inuu baaba'ayo, waa la arkaynaa in dadkii degaanka joogay Ceelaayo ilaa iyo Loyacaddo maanta wax badan baa ka jira. Dadku way hadlayaan, way ka soo horjeesteen. Waxa weeyaan waad arkaysaa salaadiintii, oday dhaqameedadii, caaqiladii inay macnihii hadlayaan. Waxaanu aad aad iyo aad dadweynaha aan ka codsanaynaa inay macnihii ka soo horjeestaan nidaamkaas fashilka ah ee ka jira gobollada waqooyi.
Hoggaanka iyo xubnaha ururka midnimada gobolada waqooyi ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wadeen wacyigelin la xiriirta midnimada Soomaaliya si loo helo inay dib u midoobaan gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.